Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegayaa in xabsiga laga sii daynayo kadib muddo 4 sano iyo 3 bilood ah oo xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya lagu hayay. Kadib Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegayaa in wax dembi ah oo markaasi lagu caddeeyay uusan jirin, balse aan welina xukun lagu ridin muddada 4ta sano iyo bilooyinka ah ee halkaasi ku xiran yahay. Cabdi Maxamuud Cumar oo la qabtay sanadii 2018-kii, waqtigaasi oo isbeddel weyn uu ka dhacay xukuumaddii uu isagu markaasi talada u hayay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Balse isaga oo keli ah waqtigaasi lama qabanina, waxaa sidoo kale lala qabtay ama lala xirxiray xubno kale oo markaasi TPLF ahaa. Balse xubnaha kale ee TPLF ta ayaa waxaa la sheegay in qaarkood mar horeba lasii daayay, islamarkaana Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubno kale oo aada u tiro yar markaasi ay xabsiga ku hareen. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maxkamadda sare ilaa iyo hadda wax xukuna ayna ku ridin, caddaymihiisiina aan lahaynin dembiyada markaasi lagu haysto ama lagu eedeynayo inuu isaga galay. Kadib baaris badan iyo baaritaano badan oo Cabdi Maxamuud Cumar lagu sameeyey ayaa ilaa iyo hadda waxaa soo caddaan la wax dembi ahaa oo markaasi ama xukun lagu fulin karo ama lagu sii hayn karo xabsiga in uusan jirin, islamarkaana uu soo dhammaaday waqtigii uu cadaalad darrada ku xirnaa iyo sidoo kale dembi la-aanta lagu haysto ee markaasi halkaasi loogu ciqaabayo. Waxaa la sheegayaa saraakiil sarsare oo markaasi Cabdi Maxamuud Cumar xisbigiisa ahaa oo ka kala yimid dalka dibaddiisa sida Turkiga iyo Mareykanka in ay hadda ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, islamarkaana isaga ay u doodayaan, sidoo kalena wadahadalla uu u socdo iyaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, falkeedana ay ku jiraan sidii loo soo dayn lahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo inta badan lagu yaqaanay in uu markaasi uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka soo maray ee markaasi ugu firfircoon dhanka waxqabadka iyo sidoo kale xukunka. Markii la fiiriyo Cabdi Maxamuud Cumar waxqabadkiisii xilligii uu joogay dowlad deegaanka ee xukuumadda markaasi talada u hayay, ayay shacabku in badan ku xasuustaan waxqabadkiisii iyo weliba horumaradii uu ka gaaray dowlad deegaanka. Saraakiishan oo iyagu markaasi ka imaaday dalka dibaddiisa sida Turkiga, Mareykanka ayaa waxaa la sheegayaa hadallada meel gebageba in ay marayaan, islamarkaana iyaga iyo Abiy Axmed wadahadaladooda meel gebageba ah ay marayaan. Gebi ahaanba Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa fashilantay haysiinka la iska haysto, islamarkaana maxkamadii sare ee halkaasi ku haysay ay wax markaasi caddayma ahaa ay ka weysay. Gebi ahaanba Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ilaa iyo hadda wax maxkamad ah aan lasoo taagin, iyadoo in badan oo hore la dhihi jiray maxkamadda ayaa taariikh hebel ballamisay, islamarkaana waqtiba waqtiga ka dambeeya muddo kale ay u qabanaysay. Balse ila hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar wax dembi ah haba yaraadee maxkamadda ay kusoo caddeyn weysay, sidaas darteedna la sii dayn doono maalmaha soo socda, uuna kasoo degi doono caasimadda dowlad deegaanka ee Kililka Shanaad ee Jigjiga. Balse wararka kale ee la sheegayo ayaa waxa ay yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxaa la sheegayaa in uuna ku faraxsanayn warkani kasoo yeeraya Cabdi Maxamuud Cumar iyo sii deyntiisa, islamarkaana isaga oo in badan ku celcelin jiray ama ku naaloon jiray xarigga Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana aada moodo inuu ka faa'iideysanayay ama ku uurtagleynayay xiritaankaas Cabdi Iley, isaga oo dadka ku maaweeliya sheekooyin markaasi ah inta badan aan waxba ka jirin, sidoo kalena lid ku ahaa xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayay.
Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxaa la sheegayaa in haddii uu madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar uu Jigjiga kasoo dego, uu casarba uu ka caraabi doono, maadaama Cabdi Maxamuud Cumar taageerayaashiisa ay dhammaantood wada joogaan gudaha dowlad deegaanka, sidoo kalena xukuumadda hadda jirta ay xukunka uun ay u hoggaansameen, islamarkaana qalbiyadooda uu ku wada qoran yihiin Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa hubaal ah haddii Cabdi Maxamuud Cumar uu Jigjiga mar kale cagaha soo dhigo in uu xukunkiisii halkii kasii wadanayo, islamarkaana si diiran ay dadka shacabka iyo weliba saraakiisha sarsare ee markaasi isaga xukuumaddiisii hore la soo shaqayn jiray ay si wanaagsan oo heer sare ah ugu soo dhoweyn doonaan. Balse sidoo kale waxaa la sheegayaa warar kale oo markaasi waxba ka jirin, inta badanna ay dadka qaarkood oo sida madaxweynaha hadda dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar fikradihiisa waafaqsan ay sheegayaan in Cabdi Maxamuud Cumar markaasi dembiile yahay, aynana mudnayn in la soo daayo ama xukunkii iyo dib loogu soo celiyo dowlad deegaanka. Balse mucaaradka markaasi Cabdi Iley kasoo horjeeda ayaa waxa ay fahamsan yihiin Cabdi Iley hadduu mar kale uu imaado in dadkoo dhan isaga ay wada jecel yihiin, islamarkaana ay caddahay in uu mar kale xukunka talada uu qaban doono, uuna mar kale kursigaasi uu ku fadhiisan doono. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ilaa iyo hadda lagu xasuustaa horumarkii iyo sidoo kale howlihii dardarta lahaa ee uu ka waday dowlad deegaanka in ay weli halkii qabyo ku tahay, islamarkaana wax halkii kasii wada loo baahan yahay. Shaqsiga keliya oo halkii kasii wadi karana uu isaga uu noqon karo. Arrintan ayaa waxay tahay arrin aad u farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka. Dhanka kale markii laga fiiriyana ay ka naxayaan xukuumadda Cagjar iyo weliba taageerayaashiisa. Cagjar ayaa isaga waxaa lagu xasuusan doonaa kala qaqaybinta dadka iyo sidoo kale qabaa'ilada, isagoo la sheegayo in uu dad isaga markaasi ehelkiisa ama inta ugu dhow ah oo markaasi xukuumadda iyaga ugu badan yihiin, sidoo kalena uu xilalka inta badan iyaga u wada dhiibay. Cagjar ayaa isaga waxa uu caan ku yahay in uu mar kasta uu gaar dadka u kala qoqobeeyo, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii dadka loo kala qaqaybin lahaa. Sidoo kalena waxaa la fahamsan yahay in uu aargoosi ku jiro, islamarkaana uu in badan ka sheeganayay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, uuna dhaliilsanaa waxqabadkiisii iyo horumarkii uu markaasi bulshada u sameynayay.